Walaal, barnaamijka Su'aal Quman ku soo dhowow.
Waan ku dhowow walaale. Horta marka ugu horeysa, waa maxay caagadani walaal?
Yaa walaal.
Caagadani waa maxay?
May, weriyuhu wuxuu doono wadan karaa, isagoo shantada wataad aragto, isagoo caagada watana maanta inuu yimid. Walaal, ku soo dhowow barnaamijka Su'aal Quman.
Walaal, ku dhawaay, aad mahadsantahay.
Walaal, waxa weeye riyadii kugu la yaabka badnay ama kugu qosolka badnay aad la kulanto.
Riyadii igu la yaabka badnaa waxay ahayd. De horta riyadii badan baa igu la yaab badnaa. Tii igu la yaabka badnaa waxay ahayd. Markaa lay tusay xaafaddii horteedii god laga qoday.
Xaafaddiina god laga qoday?
Haa. Aan isiri xabaali baa soo guuray. Aan soo baxay. Anoo meeshii maraya ayaan ma arkay godkaa weyn. Se waxaan ku arkay.
Waana riyo.
Waana riyo. Inan bilaa timayo bidaar leh. Saan ku dhinaa, maxaa ku dhaco? Waxay igu tiri Leylatu Qadri baan hor markaa Ramadaan bee. Leylatu Qadrigii baan ahay.
Laylatul Qadr baa.
Markaa
Armuba Laylatul Qadarkii ahaa badde.
Dee masaan u maleeyay waxa ahayd Leylatu Qadri bay igu tiri waan ahay. Waan ka shakiyey, godkay ku jirtayba. Gacantii dhiib igu tiri, anna dib baan uga cararay. Aan isiri tani way kula degaysaaba.
Kula degaysaa hogga.
From the aakhira ku geynaysaa. Dee tii igu la yaabka badnaa saa ahayd.
Taasee aad baad mahadsan. Ku soo dhowo walaal barnaamijka Su'aal Quman.
Waa ku dhowey, waa ku dhowey.
Walaal, magacaaga?
Aniga Axmed Maxamed Nuur baa leeyahay.
Axmed Maxamed Nuur, su-aashan ku weydiinaya waxay leedahay riyadii kugu la yaabka badnayd noosha.
Riyadii iigu la yaabka badnayd waxay ahayd ninaan saaxiib ahayn baa iga dhoofay.
Kaa dhoofay?
Muddo dheer.
Muddo dheer.
Muddaan dabeedna ninkii naawilaayay. Habeenka dambaan seexday. Waxaan ku riyooday iyadoo la leeyahay fiise 15 cisho fiisa siyaalaha baad heshay, xaggaad adduunka kaga tegaysaa. Ninku England buu tegey, ma garanaysa? Dabeedna waxaan leeyahay England baan tegaya. Riyadii baan England ku tegey. 15 cisho ayaa ninkii daydayay. Waan ka quustay. Habeenkii dib laysoo markabka laysoo saaray, 15-ka cisho iga dhamaatay, ayaa ninkii goor makhriba ku soo baxa. Aar waan kugu xiiqo, waan ku waayeen, xaggaad ka dhacdo cayn rasuul bal keen caawa caawa gurigaan ku geeyo, berri aan baanka lacag kaaga qaado. Waa nimankaa baa lay celinaya baan kula waqtigu iga dhaca. Aan ma garata. Dabeedna wuxuu yidhi 20,000 kun baan hayaa ee doolare, 20,000 qaado. Ninkana aad baan saaxiib ahay. Inaanan qaadan baa wallaahi anoo leh. Ya oo aan lacagtii ku diiday ninkii.
Adoo le inaanan qaadan.
Inaanan qaadan, ma 20 baan adiga kaa qaataa? Ayuunbaa jiingad baan hurdo, ciyaal kubad ku dhufteen. Waan toosay saa, waaba jiingad baan hurdaa. Intaan mufti dib isu saaraan ku dhaaba 20-kaad sheegaysay un keen. 20-kaad sheegaysay.
Riyo yaab leeyahay.
Tii ugu la yaabka badneed isku mar bay ugu dhaceenba. Isku mar ayay ugu dhaceen. Waxay ugu farxad badnayd inan baan is jeclayn. Muddo dheer baan is doonayni. Waa waayey. Inantii anigoo ka quusto muddo fara badan doonayey ayaan habeenkii dambe waxaan ku riyooday inantii oo aan helayba. Waan sheekaysanay. Way aqbashay. Aadna way qurux badnayd. Waan soo dhoweeyey, iyana way soo dhoweeyey, saxaabi xayaati waanu ballannay. Waa lay doonay, waa riyo hadda.
Waa
lay ardaa dhigay. Odayaashii baa dhameeyey. Arooskii baanu gallay. Waa naloo masxaraday. Waa naloo gaafay. Hadda weli waa riyadii. Sariirtaanu tagnay. Waa markii ugu farxadda badnayd oo sariirtii baanu joognaaba. Soo dhawow, welcome to the isu baxday. Markaan siri shaarka la baxay yaan sidaa labada garaba qabsaday. Hadda waa tii ugu farxadda badnayd, ma garanaysaa? Sidaa markaan u qabsaday ayaa nafta ka baxday inantii.
Inantii?
Haa. Dee waa tii ugu naxdinta badnayd, haddana ugu farxadda badnayd. Dee maxaa yaalo oo kale iga tacsiyada
waa riyo tacsiyada taas.
Dee farxaddii miyaana horreyn?
Farxaddaa horreysay, laakiin markii dambe inantii waa dhimatay.
Waaba isxambaar.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Su'aal Quman.
Waan ku dhaway walaa.
Walaal, su-aashu waxay ku odhanaysaa riyadii kugu la yaabka badnayd ee aad aragto abid ama kugu farxadda badnayd.
Tii ugu la yaabka badnayd. Warniyow, anigoo markii anigoo iska joogo markaan saa hurdada u galaan waxaan ku riyooday iyadoo waxa lee dhiibay tigidh 40 tigidh baa lee dhiibay.
40 tigidh?
Haa. Deedna waxa lagu yidhi 40-kaa jannadaa lagu gelayaa, reerkii noo soo qaybi, reeraha kale aanu qabanaynaa.
Waana riyo.
Waa riyo. Reeraha kale aanu qabanaynaa, waxooda siinaynaa, idinka reerkiina 40-kaasa idinku soo aaday. Ee 40-kaa u qaybi, jannada ha ku galaan. Reerkayguna 40 ka badan. Dabeedna waxaan sidhi niyo horta bal adigu jannada ha ka qadin. Afar baan xagga dambe geliyey. Mid yaraan walaanaha hoosta ka shaqaynaysa. Eeddaa halkaa ka hadlaysa. Lasalebaana walaal ma walaal waa 40, anu ma 40 baa qaybsamaya. Dabeedna markii dambaan aan dhameeyey afar wixii ku dhameeyey ayaa horyar iyo soo aashay. Afartii baan midh ka siiyey. Anigoo saddex isle lejan baa tee saddexda jannada ku gal. Baa ayaan saddexdiiba waayay.
Saddexda tigidh?
Haa. Deedna xulkii saasaan kaga hadhay.
Saasaa jannada kaga hadhay. Riyadii kuugu macaanada ama kuugu la yaabka badan aad la kulanto?
Riyadii igu la yaabka badneed waxay ahayd annaga saddex kaloo aan saaxiibna, mid Cabdilaahi la dhahay, mid Salmaan la dhaho, ayaa cadaabta agteena laga soo celiyey. Kowdhi deetana waxaa la yidhi cadaabta agteena waa riyo de waxaan cadaabta agteena laga soo celiyey jannada. Markaas in saa u gala yaan mid isku qabannay, war albaabkan laga gelaya, albaabkan laga geliya. Kowdhi kii mid Salmaan la dhahan albaabka, war albaabkan laga geliya, albaabkan laga geliya, albaabkan saas kugu haysanay yaanu isfeedhnay. Dan waxaa la yidhi jannada waxa ka xaaraana in ma garanaysaa lagu dagaalamo, dee waddanna loo caydhiyey, ar cadaabtii lidinka saar ku noqda. Kowdhi dabeetana marka halkaa maraysa haddana waa lana maslaxo, haddana kubiga meeshaan lagu celin dana la heshiisiiyey, mana la heshiisiiyey. Markiiba dee rag soo ajar badan baa la xurcaanta u kala helayaan. Dana mid malabaa ku soo beegmantay salaam saaxiibka Salamaana yaan ku qabsaday, dana keligii baa lay saaray.
Adigu ilaa ajarkaaga yaraaye.
Dabeetana subaxii baan soo kacay, dee anaan waxba hayno, cadaabna ku jirnay, alxamdulilah, Ilaahay waad aragtaa.
Walaal, su-aashu waxay ku odhanaysaa riyadii kugu la yaabka badneed ama kuugu macaaneed aad aragto maxay ahayd?
Horta dee riyooyinku waa badan yihiin, laakiin xabadaan ka xasuusto, habeen baa riyooda. Dabeedna niman baa igu yidhi, waaryaa ahay kani muxuu ahaa, miyaanu salaadaba tukano? Waa layga nixiyey bigoo waar waa maxay oo salaadda maxaa tukan, waa tukanaya, soo kac baa layidhi. Meel baa laygeeyey, meeshii baa salaambaa dheer baanu raacno, ma ka tegnay salaankunbaaba mar dambe waaye, waar xaggaan jooga oo dabeedna hareerahaan eegay, mise hala hablaaho qurux badan oo halkan oo dee xuralcayntii oo kale. Dabeedna waxaan ku nahay dhe walaal isaga daadaawanayaan ugu ada islahaa talow niyo malaa kuwan dee adaabay kugu wanaagsan yihiin inbaa horta bal buuriga u taqsiin.
Buuriga u taqsiin.
Hablihii baan ku nawal heedhe buuriga dambasba waan waayey, ile waa meel jannadii oo waxbaba Waar walaal heedhaha xaggaan buuriga ka dambasaysaa.
dambas ma lehe.
Deedna waxay halkan dambas male, albaabkaa maarata, albaabkaas xaggiisa qabo, soo cadaabtii bay dirayaanba. Meeshii baan garaaco, ma isku qaada, waa garaacay, gow gow gow, waa layga fura, soo dhaaf, halkan aan ka dambasaysanayaa baan horta ma halkii ma layga furay, halkii ma layga furay, albaabkii markan galay layga furay baan hees xasaadana baa ka baxaysa.
Hees xasaad halkan ka baxay.
Ya ma tiyo halka hore halkan kama baxayn, halkaasi ka baxaysaa, halkaa ma ugu tegi mise baashi baan iska dhageystay, mise hadhow waa sii kac bax ma isiri show ninkii bodyguardkan soo dhaafayba waa la kala wareego, waa la kala bedelay. Xagaad ku socotaa baa layidhi. Dee iminkaan soo galay baneeya, waan halkan lagama baxay ku jir.
Cadaabta lagama baxay.
Bismillaahi raxmaan ya halkaa markay maraysun baan booday, mise inaa lilaahi wa inaa dee salaadan maalintii bilaabay dibba salaad la'aan.
Waa taasi walaal, waa tabatus, waa tabatus.
Tus bay ahayd.
Waxbaa lagu tus. Ku soo dhawo barnaamijka Su'aal Quman.
Waan ku soo dhaway walaal.
Walaal, su-aashu waxay ku odhanaysaa riyadii kugu la yaabka badnaa ama kugu farxadda badnaa aad aragto nala wadaag.
Riyada igu la yaabka badneed ama maxay tahay igu naxdinta badneed waa markaan madaxweynaha Soomaaliya noqday.
Noqotay. Haye.
Saa Ku noqday, haa.
Riyaad ku noqotay madaxweyne?
Riyaan madaxweynaha Soomaaliya ku noqday.
Haye.
Daqiiqadiiba waxaan weeraray markaan kursiga soo uga fariistayba Kenyaan weerara.
Haye.
Kawdhe.
Haye.
Waxaan ka qabtay 250 askara.
Haye. Su-aashu waxay ku leedahay waxaad sheegtaa riyadii kugu la yaabka badnayd ama kugu farxada badnayd ee aad aragto.
Aan adduunka riyadaas waxay ahayd. Dee habeen anigoo iska hurdaa.
Iska hurda.
Ayaa waxay igu soo baxday dee new adigu islaam baa tay islaam baan ifka aan ahayn baa igu soo baxday. Dee markaas un baan is arkaan oo sariirtii qob qaxda haya. Deena mid baa agteeda ka yidhi, arata wallahi waa lagula xisaabtamaya sariirta qiyaamaha, aakhiro waa lagu weydiinaya. Hawadaasaan u boodo gidaarkan madax ka jara. Dee taasay ahayd niyo.
Riyadaasay ahayd. Walaal, ku soo dhawo barnaamijka Su'aal Quman.
Waan dhowahay walaalo.
Magacaaga?
Waxaa la yidhaahaa Sheekh Mukhtaar Yuusuf ow Maxamed.
Sheikh, su-aashan ku weydiina waxay tahay riyadii kuugu la yaabka badnayd ama kuugu farxadda badnayd nala wadaag.
Wallaahi riyadaasi aniga iigu farxadda badnayd waxay ahayd tii rasuulkayga Maxameda Ilaahay na kulansiiyey.
Haye.
Dee aniga mid igaga farxad badan imay soo marin.
Adoo jannada galada ku riyood.
Rasuulkaaga haddaad hesho dee jannada furiheedu waa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Jannooyinka laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah baa lagu furtaa.
Haye.
Dee marka haddaad rasuulka heshay jannadii waad heshay.
Jannadii waad heshay.
Haa. Rasuulkeennuna wuxuu yidhi ninka adduunyada igu arka aakhirana wuu igu arki doonaa.
Aakhirana ku arki. Ilaahay ha kuu rumeeyey riyadaada.
Aamiin aamiin walaalo.
Walaal, waxaad nala wadaagaysaa riyadii kugu la yaabka badnayd ama kugu macaanayn aad gasho.
War horta marka horeba meewdiis, horta marka horeba ma seexdaaba. Yaa war mar kaliya riyoodo, anigu soo jeeda riyooda.
Marka riyoodayna waxaan ku riyooday qiyaamihiiba kacayba. Yaa oo dadkii oo dhan cararayaan oo buuqiyo oo naxdina ku soo war anigoo cabaab iga horeeya baan jiiray oon dhacayo, war sufra madaxa ku dhuftay, xaggaas way dilaacday, saddex qodob baa lisoo tolayba. War riyada, war riya, war riya, war Ilaahayba riya dib dambe yaanu keeninba.
Taas riya maaha.
Yaa hee maxay?
Adoo soo jeedaad riyood?
Anoo soo jeeda riyooday qiyaamihii kacay oo dadkii oo gacal jiiray oo islaamay jiiraan, war aan arkay oo dadkii oo dhan isku dhex kacay, war maxaa dhacay? Waxaan war waa qiyaamihii.
Weligaaba markaasaad riyood?
Markaasaa riyoodo, xitaa waan soo jeedina marka riyoodayna. War
Aad baad mahadsan. Walaal, su-aasha waxaad ka odhanaysaa riyada kugu la yaabka badnayd ama kugu quruxda badnayd aad ku riyooto nala wadaag.
Salaadaan yirta ka jiri. Dabeetana habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay yimid gacmo dhulkayga. Xubin jirtana kadib dhulkayga laakiin. Garkiisa noqday dhulkiisa. Ilaa Allah ma Allah mise waa aniga. Dabeetana waa
Dhowr la yaab badan waa arkay, laakiin tii ugu la yaabka badnada waxay habeen anoo aad u gaajoonaya seexdo, kadibna waxaan ku riyooday iyadoo alla bari laga keenay. Mar allaale marka sii bilowba ii gastayba, taasay igu la yaab badnayn iyo
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Su'aal Quman.
Haye, waan ku dhowey.
Magacaaga saa?
Waxaa la yidhaa Idris.
Idriso, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa riyadii kugu la yaabka badnayd.
Riyadii igu la yaabka badnayd? Dee waan dhoofay, anoo dhoofay baan ku riyooday.
Haye, dhoofayba?
Haa.
Haye.
Ninaanu saaxiib ahayna wuu iiga horreeyey.
Haye.
Ninkii baan meel ugu tegey, ila waa riye.
Haye.
Ma ugu tegey dee. Ninkii baa igu yidhi, ma lacag baan ku siiyaa mise hadhow markaad noqonayso gaadhi baan kuu sii iibiya?
Haye.
Maamaye, waxaan idhi hadhow aad gaadhi noo iibi, sidee naga daa.
Haye.
Waan iskaga tegey.
Haye.
Hadhow baa gaadhigii raagay. Wakhtigii aanu soo baxaynay baa dhowaaday.
Haye.
Wakhtigii ma dhowaaday.
Haye.
Waa aniga idhi, waar dhiyow tolow ninkii lacagtii aad ka qaadatidey mee xilligii iyo adigu xilligu gaadhiga ii ballan qaaday ma isweydaartay? Aanasi baan ku idhi lacagtii mise waa bannaanba?
Waa bannaan madhan.
Markaasaan toosay.
Haye.
Dee wakaa.
Wallaahi riyo iyo maa riyo la yaab leh wey riyada.
Waan ku dhoofayba anigu riyo.